Kufsiga dowladda waxay ka go-an tahay inaan nin inan kufsaday aan la sii daynina sharciga la horgeeyo. Haweenowse markaa idinku sii daysaan hadhowta halkan mikrofoonada yaan laysku qabsanin. Runtii Somaliland quruxdeeda, dimuqraadiyaddeeda, nidaamkeeda dowladeed, caawa waxaa cashar inoogu filan in Madaxweyne Daahir Riyaale uu halkan inala fadhiyo, iyadoo laba madaxweyne xilka ay uga dambeysay iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, inaynu halkan caawa isdhex fadhino si qurux badan oo asluub badanna aynu fadhino, madaxweynaheennina inuu caawa halkan inala fadhiyo, innaka oo maxaanku dhahdaye u dabaaldegayna ama xusayna inaynu halkan ku asaasno jaamacad ubadkeenna aynu isnaano aqoontooda korba u qaadayaan. Waxaan filayaa waxa horumarkeenna iyo barnaamijkeenna caawa inoogu filan intii uu abwaanku yidhi ee uu suugaanta ku yidhi ayaa caawa aada iyo aada inoogu filan, ama meelaha bugtadeennu ay taalla ay ka mid tahay. Qoladanina pamphletka yar ee ay inoo diyaariyeen jaamacaddu waxaa ka mid ah meelaha dhibta ugu badan ee imika Somaliland inahaya ayay iyaguna ku soo saareen. Waxaynu u baahannahay markaa bulsho kasta horumarkeedu iyo dhibteeda waxay had iyo jeer ku xidhan tahay markay aqoonsato ma dhibta haysa iyo meesha ay ka bugto. Arrimahan maadooyinka jaamacaddan lagu dhigayo waxaynu halkan lagu sheegay inay inta badan meelaha dhibtadeennu ay tahay ay noqonayso. Waxaynuna u baahannahay inaynu aada iyo aad taa u hirgelinno. In ku filan baa laga yidhi. Waxaa lagama maarmaana dowladda way la shaqaynaysaa, way idinla shaqaynaysaa jaamacadda, hadday xagga shuruucda tahay iyo hadday xagga howlaha kale tahayba aada iyo aad baa laydinla shaqaynayaa. Waa dowladdu iyadoo daba socota oo dabagelaysa wasiirka line ministerka idin ahe waxbarashada iyo hay-adaye tacliinta sare oo toos idin maamusha ayay idiin samaynaysaa. Erey yar waxaan ka odhanayaa arrin aada ay dumarku u dhibsadeenoo Aamino Cilmi Fariidna ay ka hadashay oo ah kufsiga. Waxaan caawa idiin sheegayaa kufsigii muddadii u dambeysay dalka Somaliland ka dhacay wuu badan yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka ay ugu yar tahay 97% biliisku waxay ku guulaysteen in kufyadaa la qabto oo aanu qof quri ka baxsan. Maxay reer Xamarka hor jeer xayse kuugu taallaa, maxayse idinku taallaa? Kufsiga dowladda waxay ka go-an tahay inaan nin inan kufsaday aan la sii daynina sharciga la horgeeyo. Yaase ka sii daynaya? Aabbihii inanta dhalay iyo hooyadii inanta dhashay iyo caaqilkii inanta iyo suldaankii inanta, intaasaa ka sii daynaya. Annugu caawa waxaan idiin sheegayaa wax kastoo suldaan ka saxeexo iyo caaqil ka saxeexo, hadday hooyadu diiddo ay soo saxeextaa, hooyadaa la raacaya, annagaa xabsiga ku haynayna. Haweenowse markaa idinku sii daysaan hadhowta halkan mikrofoonada yaan laysku qabsanin. Waa arrin xun, waa arrin aynu u baahanay inaynu sida xaqiiqada ah maxaanku idhaahdayey soo bulshadeenna ka cidhib tirno. Waxaa la hayaa kii kufsaday haddana dilay, waa la soo qabtay, muu baxsanin. Marka waxaynu u baahanay inaynu isugu wada tagno. Culimadu arrinkaa waa inagala mid inaan dambiilayaasha noocaasa la sii daynin, laakiin waxaan u baahanay inaynu isku wada xidhanno oo dhaqanada xunee noocaasa aynu ka sheekayno oo aynu ka xidhno. Waana arrintii Dhaktar Yacquub uu ka sheekeynayay, waxyaalaha qaarkood behaviorka bulshada haddaan wax laga qabanin.